Ka faa'iid maanta see u nadiifin lahayd armaajada ama closetka noloshaada. Ilaahay subxana watacaala noloshan wuxuu u abuuray nolol aan kala istaag lahayn waaye, constant movement waaye. Qoraxdu way soconay, waqtigu wuu soconaa, daqiiqaduhu way soconayaan. Adigana sidoo kale, wax alle iyo wixii noloshaada kusoo maraana waa wax waqti lehoo socdaan. Wax kastoo lagu siina sidoo kale waa caafimaadka, waqtiga, adiga xataa time ka samaysan tahay, daqiiqado iyo maalmo iyo sanadaa ka samaysan tahay. Marka with that you experience life. Qofka noloshaada wuu soo galaa, mudduu ku jiraa loogu talagalay, maalinuu imaana, maalinuu baxaya. Ama qofaa dhasha ha noqdo, ama qofaa saaxiib la noqdo, qofaa la shaqaynayso, qofaa guursanaysid. Adduunyada waa lagu kala hormaraa, waa lagu kala tagaa, xataa adinkoo isqabtiin. Caqiidadaas waa koo inay kaa dhadhacsan tahay. Marka wax alle iyo wixii noloshaada kaas kuu soo galo waa wax socdo, laakiin raaday dhaafayaan. Raadadkaas closet ay noogu xiran yihiin, wixiina soo maroo dhan meelay noogu xiran yihiin. Haddayna kuu nidaamsanayn, waa sida armaajo aa dharka wasaqdaa, dharka nadiifka gelisid, wax kasta iskorkor saaran yihiin. Shaygan ku labisana haddaa tiraa, wax jajabanaa gashane. Macnaheedu waxay tahay meeshaa taagan tahayna ma ogid, meeshaa u socotidna ma ogid, waxna kuuma nidaamsana. Marka noloshaada haddaa rabtid inaad nidaamisid, raadadkii lasoo dhaafay iyo waxyaabihii aa lasoo kulantay ee armaajada noloshaada kugu jiro nidaam garee. Waxyaabaha qaarkood waa inaa iska soo bixisid. Waa sida huudhayda oo kale, qof kala isticmaalayo. Experienceyada qaarkood ha keep garaynin, wax wax kuu taraay maaha. Dadka qaarkood iska cafi, cafiga ajir badan uu leeyahay. Marka nidaami, maxaa raadadahoo kusoo maray, maxaa ka dheeftay, meesha loogu talagala armaajadana ka dhig. Boos samayso experienceyada cusub aa dhigatid. Qofka fahansan meeshuu ka yimid iyo meeshuu taagan yahay u badi, meeshuu u socdana waa u diyaarsan tahay. Laakiin markaa iska nooshahay cabath, saanaa layiri, qofkaanaan date garayna, qofkaanaa saan lana, qofkaanaa iskala sheekeysana, qofkaanaa saan ah aa ku nooshahay, maba ogidba. Qof kastoo kusoo maro raaduu kugu reebayaa. Markaa intaasoo qof isku korwadid, ka waran sida ayeeyaashiinay dhahayeen, gabadhu intaasay la sheekaysataa, halay kala dhexbaxdaa. Waa case mental waay. Intaasoo qof caqliga iyo qalbigaa kula sheekaysanay intay keenaysaa? Waa one at a time. Haddaa nidaam darro ku dhaqmatid, nidaam darra a ku noolaanaysaa. Cid aa wax u dhibta male, waxaas aa qaldoysid aday ku sugayaan. Caaqibada camalkaaga adduunya iyo aakhira way ku sugaysaa. Marka isnidaami, armaajada noloshaadana nidaami. Waxyaabaha xasuusyada qaarkood iska dhaaf, sida huudhaydoo kale, qof kale ha isticmaashay, iska dir. Waxyaabaha ku anfacaya reebo, cafis gasho, Ilaahay u laabo, noloshaada nidaami, aakhiradaadana khayr ku tasho, insha Allahu tacaala. Isku day armaajada noloshaada inay noqoto mid aan wasaq.
Waa iska aragteen su-aasha waxaa badatay, waxaana igu dhacay, waxaana tegay, waa layla guursaday, waa layla firiyey, waa layla hadlay, waa layla sheergareynaa. Marka taasu ma isbedelaysee, gabar kastana almost way sugaysaaye. Intaan problem ka dhigi lahayn, aan ka dhigi lahayn arrin aan jugjug meeshaadii joog ay dhahaan, waa uun dhaqaaqday, waxna ma qabanin, naftaadiyaa booq gelisa, waxba kuuma soo zaa'idin, awlaadaadiyaa meel uga tagta, waxba kuuma soo zaa'idin. Yaa qofkiina waa qofkii, mujtamacina waa mujtamacii, xaaladina way sii kasii darsanaysaa. Marka in meelaha laga buuqo maanta dhan la falanqeeyo nin iyo naag, anu xal uma arko. Marka xalka aan isla dhageysano, caqliga waa laysku darsadaa. Hadduu ku anfaco waa kaas, hadduu ku anficina meeshaa uga tegaysaa. Waxaa ku mashquushaa wax aadan khasaaraynin oona aadan waayeynin oo adi meel kuu yaala. Cilmi, mid adduunya, mid aakhiro, duco, sadaqo, mid adiga ku anfacaysa, waxtar adiga ku anfacaya, cilmi aa ku shaqaysanaysa, wax kaa soo galaaya. Marka aan xadidno maxaa priority noo ah, maxaa asaas aniga ii ah. Wax alle iyo waxaa asaaska ka dhigatid baa ku dumin kara ama ku dhisi kara. Asaasku waa waxaa waaye basicga noloshaada. Tiirkii muxuu yahay? Tiirkaaga hadduu Ilaahay yahay, diintaadii tahay, waxqabad tahay, cilmi tahay, qof tiir lahaa tahay. Wixii tago ha tagaan, ha joogaan, tiirkii weli waa dhisan yahay. Laakiin qof bani aadan oo daqiiqad kasta kaa dhaqaaqka markuu tiirkii noloshaada noqdo, qofkaas wuu danaysan karaa, wax kaluu damci karaa, maxaaraanuu ku aadaa damaciisa, wuu guursanaa, sharciya Ilaahay u siiyey. Inaan meel fadhiisateen, la oyneen, la buuqno, awlaadeenna qaar ka cararno, furitaan ka doorano, buuq iyo arrin maskaxiya isku furno. Tiirka aan ku tiirsanaa ha noqdo caqiido, diin, inaan sharciga Ilaahay laga soo horjeesanin, uu qofka maslaxadiisa yaqaano.
Marka maalintii lagu guursado, waxaa ku dhaqaaqdaa wax kuu tara, ama cilmi baro, ama shaqo meel dhigo, ama hanti maguuraana samayso, mid allay midaa jeceshahay. Marka asaaskaagu ha noqdo mid ku salaysan wax waxtar leh. Nin bini aadan waa adoo kale, sharci kaa duwanaa Ilaahay siiyey. Hadduu mathna wa thulaatha wa rubaac ku dhaqmana, sharci Ilaahay usoo dejiye waa. Si kasta ha u xanuun badnaado, muuna xadgudbin, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala siiyuu maray. Adigana wax ku anfaca samayso. Ha la kicin qofaa tagay, hana la jiifan qofaa kuu jooga keliya. Nafteyda, nafteyda, nafteyda dheh. Arrin kastoo aad la kulantidna, Ilaahay raalli ma ka yahay mase ma ka ahan, ugu dhaqaaq. Maalin kasta yay noqon arrin maskaxina ah iyo buug iyo conversation aana weligiis laga bixin. Siday tahay arrintaan u fahano nafteena.
Waay ugu mashquulsan tahay waxaanad weligaa helayn. Qiimahaagu ma yaalo dadka agtiisa. Daraadood wax u sameey, ha lagu dhaho, ha lagaa sheego, hala weligaa qiimahaaga dadka agtiisa kama helaysid. Muraayadda fiiri, waxaa gasha iyo waxaa gudda meeshaas ka arag. Qofta muraayadda hortaagan xisaab la gal. Muxuu wanaagu haystaa? Muxuu cibaadaha haysataa? Maxaa horumar hoo samaysatay? Ilaahay agtiisa maxaa kuu jiro? Meeqa qofaa dulmisay? Meeqa qofaa wax u geysatay? Damiirkaaga ka gara qiimahaaga iyo qadartaada iyo maxaa aakhiro horumarsatay. Kan wanaagsan wankaa aakhiro meel wanaagsan ku dambeeya. Marka bani aadanka waxaadan weligaa helayn ha ka agraadinin. Wax ay kuu tari karaan male, adna waxaa u tari karta male. Waa bashar mithligaaga kale. Qadartaada garo, tooda garo, ridaa Ilaahay raali. Bani aadan khaaliqaa raaligelin waaya, admaa raaligelinaysid? It's not gonna happen. Isbedelka aad uu noo dhibaa. Meel alle iyo meesha isbedel ku yimaada, ama shaqadeena ama nolosheena ama saaxiibtinimada, whatever might be. Mararka qaarkood isbedelka waa jidka keliya ee horumarkaaga uu ku xiran yahay. Waa inay noloshaadu isbedeshaa, waa inaa wax la kulantaa, waa inaa maaragta wax ad adkeyn ku bara aa la kulantaa. Marka noloshu hal namad ma laha, hal jid ma laha. Ya waa cusri iyo yusri isdaba jooga. Markay wax kugu dhacaan, ya ay arrinta kuga adag tahay, kheyraa ka dambeeya. Waxaa dhahdaa: "Allaahumma ajirnii fii musiibatii wakhlif lii khayran minha." Ilaahu ajir iga sii musiibada igu dhacday ee bedel khayr qaba iigu bedel. Ilaahayna trust garee, Ilaahay trust garee. Ilaahay gacantiisa markay wax dhiibayso, waxaadan filaynaa ka imaanayo, khayr oo dhanaa ka imaanayo, farxad adduunyaa ka imaanayso, isbedel qurux badanaa ka imaanayo. Cusri yusri waaye. Ilaahay weydiiso markii dhibaato dhacdo. Asalaamu calaykum. Arrintan cajiibka ah wax ka baro, insha Allahu tacaala. Maskaxdaada maalin kasta baarigaaga waxay u sheegtaa wixii la qaban lahaa. Adigana shaqadaada waxay tahay inaad maskaxdaada u sheegtid wuxuu baarigaaga u sheegi lahaa. Subxaan Allah, diinteenan waxay leedahay wax alle iyo qofka wuxuu daniyo uu Ilaahay kula tagayaa. Waxa Ilaahay ka danisaa leedahay, waxa adduunyadaada ka danisaa leedahay. Danigu inuu muhiim yahay, fikradaadu inay muhiim tahay. Hadda ka hor, maaragtay, placebo effect la dhahaa. Bani aadan aan 10 qofaa la qalay, laba qof keliya qalitaanka saxdaa loo sameeyey, inta kale waa la jeexa, waa la xirxiray. Kulligood way wada caafimaadeen. Waxay u malaynayeen kulligood in qalitaankii oo kale loo wada sameeyey. Marka maanta si kastoo u murugaysan tahay, si kastay wax si kaagan yihiin, bax, fikradaada wax ka bedel, fiir maalintaada si isku bedesho. Fikrad fiican oo wax ku bedesho haddaadan lahayn, dikriga bilow. Laa xawla walaa quwata illaa billah, noloshaada dhanay bedeli, ama salliga Nabiga. Wax ka bedel noloshaada, maskaxdaadana jirka.